Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkan oo dowladda ay asaas ay furtay oo maalintiis maalin saddexaad ay tahay maanta, aad ayuu muhiim ugu yahay baahiyaha gaarka, aad ayuu muhiim ugu yahay caruurta. Codkoodii ayaa la gaarsiinaya dowladda, baahiyahooda ayaa aad iyo aad loo ogaanaya, waxyaabihii ay u baahan yihiin oon laga warqabin ayaa lagu falaqaynayaa shirka.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha u baahan yihiin?
Waxyaabahay u baahan yihiin waxaa ka mid ah xarumo ay u baahan yihiin ay caruurtaas iskuulaad looga dhigo. Waxay u baahan yihiin qalab ay u baahan yihiin, manaahij ay khaas u ah ayay u baahan yihiin, macalimiin u tababaran ayay u baahan yihiin. Intaasba hadda way jiraan, laakiin sida la rabi ma ahan. Caruurta baahiyaha gaarka qaba waxyaabaha ka mid ah inay imaanin goobaha waxbarashada waxaa ka mid ah inay yani fahamkii waalidka oo hooseeyo iyo wacyigelinada inay hooseeyaan. Sidoo kale in laga warqabin inay jiraan xarumo ay baahiyaha gaarka oo lagu caawiyo caruurtaas. Iyo waxaa kaloo jiro in oo yacni la helaynin macalimiintii iyo maxaan ku yidhahdaa kuliyadihii oo khaaska u ahaay takhasuskaas.
Hadda ma jirtaa xaruntaada wax caqabada oo kaa hortaagan in carruurtaas aad gaarsiisid waxbarashada?
Caqabado badan ayaa ka jiro wadanka. Xarumo loogu talagalay ma jiraan caruurahan oo baahiyaha gaarka, autismka iyo wixii la midka ah. Waxay u baahan yihiin dhulul ay u baahan yihiin, dhismooyin oo khaas u ah iyaga loogu talagalay ay u baahan yihiin, manaahij ayay u baahan yihiin iyo qalab oo loogu talagalay wax lagu baro caruurtaas iyo macalimiin tababaran ayay u baahan yihiin.
Hadda xaaladda ku jiraan carruurtaas, ma laga yaabaa shirkan inuu wax ka bedelo?
Waa laga yaabaa in shirkan wax uu ka bedelo. Codkooda ayaa la gaarsiiyey dowladda inay jiraan, inay baahiyahaas jiro, in oo xarumo loo baahan yahay. Intaa dhanba waa dowladda hadda iyo mas-uuliyiinta way wada ogaadeen in wax laga qabta. Aad iyo aad ayaan u rajaynaynaa, insha Allah.
Gabagabada shirkan maxaad ka filanaysaa?
Guul weyn ayaan ka filanaynaa, insha Allah. Gabagabada shirkan guul aad u weyn aan ka filanaynaa dowladda, wasaaradda waxbarashada qaybaheeda kala duwan.